Bal qiyaas qalbigaada haddii aad hooyadaas booskeeda ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashin Warsan Cabdulaahi. YouTube channelka iga daawanaysa waa Ku Guuleyso Nolosha. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtane, like, share, comments u qayb qaado wixii fikirkaada. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad iila socoteen. Maanta waxaan ka hadli doonaa hooyo Soomaaliyeed oo oynaysay fiidiyogeeda aan arkay. Insha Allah ila daawo bilaab ilaa dhammaad. Hooyadan ayaa sheegtay in hal wiil ay ifka ku lahayd xoog looga haysto, laguna xujeeyay inay bixiso lacag dhan $700 si wiilkeeda looga reebo tababar ciidanka oo lagu qaadi lahaa dalka Qatar. Balse qiyaas dareenkaaga haddii hooyo hal cunug haysatay laga qaado, sidee ahaan lahayd qalbigeeda? Ama adigay daawanaya, haddaad hooyadaas ahaan lahayd, maxaad dareemi lahayd? Hooyadan, adiga oo adduunka ka haystid hal wiil, lana soo maray nolol adag oo dhibaato badan koriisihiisa, sidee qalbigaada noqon lahaa markii 14 cisho uu kaa maqnaado halkii cunug ee aad ifka ka haysato kuwinda kuulanaysay? Bal ila daabo muuqaalkan ee hooyadan Soomaaliyeed ay ku sheegtay inuu wiilkeeda ifka ka fiirsanaysay ka maqan yahay.
Cunugeyga hal isiiyo Farmaajo, cunugeyga ha isiiyo, hal isiiyo. Asaa madaxweynihii Soomaaliya ah, asaa mas-uul naga ah. Cunugeyga hal isiiyo.
Bal qiyaas sida uu noqonayo dareenkaaga marka adiga oo hal wiil dunida ka haysta, nolol adag iyo dhibaatana la soo martay koriinkiisa, uu kaa maqan yahay muddo dhowr cisho ah, islamarkaana aan ka warhayn nolol iyo geeri.
Marka hore Eldareya ayaa loo wadaayaa layiri, haddana waxaa lileeyahay Qadaraa loo wadaa. Marka cunugeyga agoonnimaan kusoo korsaday aniga, askari ma rabo. Xoogaa cunugeyga loo watay, anigana ma geysanin, ehelkeygana ma geynin. Cunugeyga ninaa maskax saaray, cunugeyga xoogaa liiga haysta ani.
Shamso Faarax waa hooyo halkii wiil ay dunida ka haysatay, islamarkaana ay ku soo korisay nolol adag, uu ka maqan yahay muddo 14 cisho ah. Waxa ay sheegtay in wiilkeeda Maxamed Xasan ay ka wadatay dowladda Soomaaliya, awoodna looga haysto, uuna hadda ku sugan yahay goob ciidan ee ku taalla Muqdisho, dhowaana loo qorsheynayo in loo qaado waddanka Qatar, halkaas uu Maxamed ku soo qaadan doono tababar ciidan oo aysan hooyadiis raalli ka ahayn. Madaxda dowladda ayay ka codsanaysaa in loo keeno wiilkeeda Maxamed oo 18 sano jir ah oo loo diiday inay aragto ama maqasho, waxayna hadda ka walwalaysaa meesha uu ku dambayn doono kadib markii lagu xujeeyey in ay bixiso $700 oo doolarka Maraykanka ah si ay u hesho wiilkeeda.
Anin waxa gaariyaan ku dhahay cunugeyga lisi Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha sharafta leh ha isiiyaan cunugeyga, arrintaan waxa ka qabtaan. Ani gaar wax dhalayahay, askarinimo ma uu rabo, agoonnimaan kusoo korsaday. Cunugeygaa lisiiyo bilixa marka ma bixi. Cunugeyga waxaa lidhaha $700 keen, intee keenaan $700? Ma haysto aniga $700. Inuu dhintay inuu nolya warma ka haayo. Gurigeena 5 beri iyo 7 beri guri laguma karinin, biyo ma cabi kari. Cunugeyga ubaana, cunugeygaa laysiiya aniga.
I hope inaad soo daawateen ayaan rajeynaya muuqaalkan hooyadan ilmeyneysa.
Maxamed Xasan waxa uu indhow ahaa ayeeyadiis waad aragtaan oo waayeel ah iyo hooyadiis oo wiil ahaan ifka asaga keligiisa ka dhashay.
Waxay sheegtay in wiilkeeda Maxamed Xasan ay ka wadatay dowladda Soomaaliya, awoodna looga haysto, uuna hadda ku sugan yahay goob ciidan ee ku taala Muqdisho, dhowaana la qorsheynaya in loo qaado wadanka Qatar, halkaas uu Maxamed kusoo qaadan doono tababar ciidan oo aysan hooyadiis raalli ka ahayn.
Waxay noo sheegeen in wiilkooda waqti xaadirkan ku sugan yahay mid ka mid ah xerooyinka ciidan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Markii ay tageenna waxaa loo sheegay in wiilkooda dhowaan loo qaadi doono dalka Qatar si loo tababaro ama loo askareeyo. Maxamed Bulbul, Universal TV.
Dowladda Soomaaliya ayay ka codsanaysaa in loo soo celiyo wiilkeeda Maxamed oo 18 jir ah oo loo diiday inay aragto ama inay codkiisa maqasho, oo ay hadda ku walwalsan tahay xaaladiisa caafimaad iyo mida nololeed. Bal ila daawo mar kale muuqaalka hooyada.
Cunugeyga waa iga maqan yahay.
Cunugey beer wax dhala ahay, askarinimana ma u rabo. Cunugeyga hal isiiyo Farmaajo, cunugeyga ha isiiyo, hal isiiyo. Asaa madaxweynihii Soomaaliya ah, asaa mas-uul naga ah, cunugeyga hal isiiyo.
Bal qiyaas sida uu noqonayo dareenkaaga marka adiga oo hal wiil dunida ka haysta, nolol adag iyo dhibaatana la soo martay koriinkiisa, uu kaa maqan yahay muddo dhowr cisho ah, islamarkaana aan ka warhayn nolol iyo geeri.
Marka hore Eldareya ayaa loo wadaayaa layiri, haddana waxaa lileeyahay Qadaraa loo wadaa. Marka cunugeyga agoonnimaan kusoo korsaday aniga, askari ma rabo. Xoogaa cunugeyga loo watay, anigana ma geysanin, ehelkeygana ma geynin. Cunugeyga ninaa maskax saaray, cunugeyga xoogaa liiga haysta ani.
Shamso Faarax waa hooyo halkii wiil ay dunida ka haysatay, islamarkaana ay ku soo korisay nolol adag uu ka maqan yahay muddo 14 cisho ah. Waxa ay sheegtay in wiilkeeda Maxamed Xasan ay ka wadatay dowladda Soomaaliya, awoodna looga haysto, uuna hadda ku sugan yahay goob ciidan ee ku taalla Muqdisho, dhowaana loo qorsheynayo in loo qaado waddanka Qatar, halkaas uu Maxamed ku soo qaadan doono tababar ciidan oo aysan hooyadiis raalli ka ahayn. Madaxda dowladda ayay ka codsanaysaa in loo keeno wiilkeeda Maxamed oo 18 sano jir ah oo loo diiday inay aragto ama maqasho, waxayna hadda ka walwalaysaa meesha uu ku dambayn doono kadib markii lagu xujeeyey in ay bixiso 700 oo doolarka Maraykanka ah si ay u hesho wiilkeeda.
Anin waxa gaariyaan ku dhahay cunugeyga lisi Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha sharafta leh ha isiyaan cunugeyga, arrintaan waxa ka qabtaan. Ani beer wax dhalayahay, askarinimo ma uu rabo, agoonnimaan kusoo korsaday. Cunugeygaa lisiiyo wili Xamarka ma bixi. Cunugeyga waxaa lidhaha $700 keen, intee keenaan $700? Ma haysta aniga $700. Inuu dhintay inuu nolya warma ka haayo. Gurigeena 5 beri 7 beri guri laguma karinin, biyo ma cabi kari. Cunugeyga ubaana, cunugeyga laysiiya aniga.
Bal qiyaas qalbigaada haddii aad hooyadaas booskeeda ku jiri lahayd.
Maxamed Xasan waxa uu indho u ahaa ayeeyadiis oo aad aragtaan oo waayeel ah iyo hooyadiis oo wiil ahaan ifka isaga keligiisa ka dhashay.
Hooyadaas Soomaaliyeed ee sidan u oynaysa una oynaysa halka cunug ifka ku fiirsanaysay, ku indha kulanaysay.
Waxay noo sheegeen in wiilkooda uu waqti xaadirkan ku sugan yahay mid ka mid ah xerooyinka ciidan ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaa barka koowaad idinka codsanayaa inaad usoo ducaysiin inuu qalbigeeda Allah subxaana wa tacaala u qaboojiyo.
Markii ay tageenna waxaa loo sheegay in wiilkooda dhowaan loo qaadi doono dalka Qatar si loo tababaro ama loo askareeyo.
Marka labaadna Allah kusoo celiyo gacanteeda wiilkeeda hadda aanan gacanta ugu jirin. Insha Allah waana u rajeynaynaa inuu soo laaban doono wiilkeeda, eenu noqon doono mid ay ku hoyata ama ay ku harsata adduun iyo aakhirana mid anfaca Allaha uga dhigo.
Maxamed Bulbul, Universal TV,
Bal raggeena Soomaaliyeedow, maxaa nala qurux badan in maalinba maalin ka dambaysa aan dumarka oysiino? Dumar waana dhaleen, waana dhalnay, wayna nala dhasheen, wayna na dhaleen. Miyayna qurux badnayn inaan xaq dhoorno dumarka? Dalka 29 sano, ku dhawaad 30 sano, dalkeena waxa saas u baabi'inaya waa rag. Raggu isku mid ma aha, magaca guud unbay wadaagan, balse way kala fiican yihiin. Kuwa fiican lama hadlayo ee waxaan la hadlayaa kuwa mar kasta u taagan dhibaateynta dumarka iyo koosiinta hooyooyinka. Maanta marxaladda dalkeena ku sugan yahay 90% waxaa sababa rag. Rag ayaa wax qarxinaya, rag ayaa wax kufsanaya, rag ayaa wax dilaya, rag ayaa dumarka oysiinaya, rag ayaa caruurtii yaryaray ku fakaraya inay qalaan. Oo fiidiyoyada magaalada ka jira waad aragteen, aabbo qalay caruurtiisii, aabbo qalay caruurtiisii, rag qalay dumarkoodii. Dhammaan isku soo wada duube, waxaan Rabbi uga baryaynaa raggeena Soomaaliyeed inuu Ilaahay soo hadeeyo, asaa awood iska leh. Dumarkoodana inay xaq dhowraan, hooyooyinkoodana ilmada ay ka ilaaliyeen. Allah subxaana watacaala ha kaso. Tan kaleetoole, waxaan anigu isleeyahay dalkeena Soomaaliya marxaladda uu taagan yahay waxay tahay uqowiga dumarka laga galaayo. Allah subxaana watacaala dulmiga raali kama aha, iyo in hooyooyinka ama xaasaskiina idin dhiban aad dhib ugu sii dartaan. Mararka qaar waxaan isdhahaa video clip yar oo hadda ka hor, sanad ka hor aan daawaday oo ahaa ragga Africa ugu romantisan, waxay noqotay Soomaali, ragga Soomaaliyeed ayay noqdeen. Macayuun ayaa halkaas ka soo raacday ayaan leenahay, oo ilbaa halkaas kaga timid, markaasay raggii sidaan ku noqdeen. Laakiin taas haddaan isdhihi lahayn raggeena Soomaaliyeed ee dalkeena sidaas u baabi'inaya, waxaan sanad ka badan ayuu sidaas yahay, oo taana lama dhihi karo. Bal adiga i daawanaya, maxay tahay dhibkan dalkeena Soomaaliyeed ee ragga Soomaaliyeed, khaasatan kuwa u taagan caloosha shaqaystanimada oo naftooda bis ka fakaraya iyo jeebkooda, ay ka fakarayeen dumarkii, caruurtii iyo maatadii? Qaybta commentiga uga qayb qaada wixii fikirkaada ah. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay idinla socotaan.
Way dhacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magacyo dadni. Alla, duruufuhu way dhacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysan sharaf ku dhimo magacyo dadnimo.